Bismillahi raxmaani raxiim. War degdeg ah kusoo dhawaada qodobada warkan. Waxay dhaheen madaxweynaha dalkaasi Jabuuti oo raba in uu ciidameeyo Somaliland ka dhex sameeyo ciidan beelaysan, siduu ka hadlay ninkani weeyaan. Gareed waxaa u qoran ninkan lagu magacaabo Dhuuxa Wararka oo sida hadalka uu dhigay. Kusoo dhawaada warkiisa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhuuxa Wararka akhbaaraadka qodobada wararkeena ugu waaweyn baahinta xilligaana waxaa qayb ka ah dowladda Jabuuti oo hubeynaysa ciidamo gaara oo ay u sameynaysa beesha Garxajis iyo jamaacada lagu abuurayo buurta Gacan Libaax, qorshaha mucaaradka iyo kulamo xoogan oo ruuxay magaalada Hargeysa, go'aanka xukuumadda madaxweyne Biixi iyo diyaargarow xoogan oo dalka lagu badbaadinayo oo ay Somaliland gashay, iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalo xoogan oo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug iyo
Iyo kaadi. Horta bismillahi raxmaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa muwaadiniinta reer Somaliland meel walba joogaan. Horta warkan xaqiisa horta ninkanaa soo sheegay, laakiin anu ma ogidin Ismaaciil Cumar Geelle inuu saa yidhi. Waxaan saa odhan lahaa horta Isaaq waa mid, walaa Garxajis baan loo sheekeynin, Isaaq kale aan looga hadalhaynin. Ciduu isku hubaynayaana naqaan hadday isaga Isaaqna la isku hubayn kari maayo. Haddii uu is yidhina waxaan maqlayaa in lalahaa wuxuu yeedhay niman Habaryoonista ka tirsan oo xaggaa ugu yeedhay Jabuuti. Hadduu u yeedhi haddaan u yeedhin ba waqti taqaanaa Habaryoonistana dagaal kusoo qaadi mayso Somaliland wada dalka waqti dadka weyla leeyihiin kowdhaha nina dalkiisa ma duminaya. Siyaasaddan iyo mawada dadka waqtan la isku hayo inay Isaaq xul yihiin. Taankaas odhan lahaa Isaaq waa mid waxbaad waqtan doorashada waqtan hamoodina taana waa laga heshiiyey. Marka Isaaq dalkiisa difaaciisa mid buu yahay, walaana Margalaan isku hubayn karin, walaa cid kalaan isku hubayn karin. Guriga gobonimo Somaliland ma leeyahay. Qodobadan kalena kusoo dhawaada.
Waxaanu ahayn buu ismooday. Waxa weeye
Waa ciidamada SSB iyo madaniga.
Lib bay inaga xayeen, laakiin mar dambe inaanay libaysanayn baan halkan uga sheegaya. Ciidanka halkan taagan wuxuu diyaar u yahay inuu soo celiyo sharaftii iyo awooddii ciidan ee shacab iyo Somalilandba, ciidanka qaranka labadaba. Waxa weeye sidii Gooja Cadde Dhulbahante uu yidhi waan qabsaday, ilaa innagaa ka baxneen bay qabsane. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka damaashaadno gobolladooda oo adkaysi, isku xidhnaan, mowqif mida, ismaqal, kala dambayn. Sidaasaynu guusha ku gaadhi karnaa haddaynu nahay ciidanka SSB. Dhulbahante sidii Meygaagle loogu dagaalamay suulasha horuu kusoo taagnaa, maalintaa fashilaad baynu ku samaynay, suulashii dib buu u dhigay, cidhbuhu dhigtay. Waxaanan doonayaa darbadda labaad ee la saaro inay kuwaana qaataan oo abtowdii ay soo celiyaan Dhulbahante.
Dhanka kale waxaad kusoo dhawaataan qoladii SSC oo cabasho iyo macluul soo baxday saktana ka hadlaysa. Wala kusoo dhawaada waa kan hadalkoodini. Yaa guul Somaliland soo qora.
Inaynu maamulkeennii la shaqayn weynay, inuusan lacag haysan haddii
Inaanay SSC aanay lacag haysan afkay ku lugayna durtaba dhegeysta.
Markii dagaalka aynu ku jirnay aynu lacag haysanay, waay maanta lacagta waa u baahan nahay oo hay'adihii dowladda ku dhismi lahaa oo ciidankii baynu mushaar siin lahayn, maxaa loo la'yahay? Maxaa loo waay? Ila lacagtii waa haynaa, jeebabkeena ku jirtaa. Aynu run isu sheegno, xaqiiqa aynu isu sheegno. Maamulkeennii amarkiisa waa la diiday, wiilashii qoryaha sitay goobta waa ka soo baxeen, magaaladay qoryaha ruxayaan, kuwii lacagta bixin jiray lacagtii waa diideen. Hadda balo fiirso, inta suuqa la isugu soo baxaa waxaa la leeyahay oo dad lacag la soo siiyey weliba ay ku dhex jiraan baa waxaa la leeyahay saasaanu yeelanaa, laabtaa la garaacaya. Hanjabaadan iyo waxaan aad wadaa idinka socon maysaan. Qof aad u hanjab
Dirtabayga waa is haystaa. Guriga gobonimo Somaliland baan leeyahay. Somaliland ha guuleysato. Kuwana iyagaaba ismadha intaan cid kaleba soo gaadho. Hadda gaajada meel iskugu watan akhta. Way leeyihiin lacagtii la soo ururiyey, waxaa la sheegay inay TikToka ka dawarayaan akhtan isku soo ururiyay wax leeyihiin. Oo lacagii la ururin jiray xaggay maran ay leeyihiin. Furimo dagaalna maba joogaan oo kaa sheegay isagu waqti inay kasoo wada xeroodaan. Guul iyo goonimaan leeyahay Somaliland.
Si aad qodobada wararka halkan ugula socoto, fadlan nagu soo bir channelka, subscribe dhe, like saar muuqaalka, commentigana ku xaragooda. Guuliyo gobonimo Somaliland baan leeyahay, guuliyo gobonimo Somaliland baan leeyahay. Somaliland ha guuleysato. Waanaynu cadowga mid meel uga soo wada jeedsanaa, mid oo ahaanaa dureedara Sheekh Saxaaq meel wada joogtaan wana mid loo ahaado, dhinac lagu soo wada jeedsado weeyaan. Qoladaas huwanta argagixisadas soo baxaysatay waa in dhinac lagu soo wada jeedsado. Kowdha waa inaan tafaariiq idinka helin social mediahana, waa in dureedara Sheekh Saxaaq aan hoos looga tegin. Kan waqti ka doodin waxaan leeyahay arrimaanta hoose, yacni private ka dhigta heshii oo dad isaaqo halkaas soo fadhiisto isku tareeyayaan la arkin. Saasaan idinku boorinayaa, waayo iyagoo saas isku cunaya unbay kulan daarad haddana waddanka aragkeeda saas isku qalanayaan. Guriga gobonimo leeyahay Somaliland guuleysta. Muuqaalka dadka nala soo gadhay, subscribe sar, ra'yigaagana ka dhiibo. Kula tahay ise sii mid sii jiri doonta? Waa maya jawaabta horta. Qolada soo hadli doontee daa daciifkana waxaan leeyahay waad ku fashilanteen oo wixii aad sameynaysaan baraankii bay noqday. Isise khatamana dhisanaa baraankii bay noqotay. Gabdhaha marka kolba kun qola soo goosanaysa, marka soo gaajoodaan waxaa nagu soo goosanin aan leenahay akhna kuwa soo goosanayn waa in dib loo celiya. Haddaan salaamaya, muuqaalka meel fog gaadhsiiye, meel fog gaadhsiiye, meel fog gaadhsiiye.